Sal allahu alayh wasalam. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan jeclaan u jira fariin dadka ku dagaalamaya Daraweyne. Horta waa mid waxaan idiin sheegayaa, dowladda ninkii lahaa suldaan maa lahaa dowladda ku jirta waa been, wax dowladdu ku jirtaa ma jirto.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Dararweyne, meesha laba beelood ku dagaalami mayaane, beel iyo xukuumad baa ku wada dagaalamaysa.
Waa been, wax dowladdu ku jirtaa ma jirto.
Cidda hubkan iyo rasaastan bixinaysa ee dadka cidda kala siinaysa waa xukuumadda lafteeda.
Waa been wax.
Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, af ma aha. Dagaalka xukuumaddu ha ka dhex baxdo, faraha kala baxdo. Labada beelood danbay ku heshiin lahayn, dantooda isu keenaysaa. Laakiin beelna xukuumaddii ha hubayso, beelna faraha laga laabto noqon mayso. Hadday sidaan u dhacdo, waxaan ballan qaadaynaa beelaha iyagoo dhami, Garxajis oo dhami, inuu ku biiro Somalilandna ay ku biiri doonto beelaheeda qaarkood dagaalkaa, waayo xukuumaddu waxay waddo waanu aragnaa, beelaha kale Somalilandna way arkaan. Waxba yaan qiiqa laysugu kaayo qarin. Shalaytaa la lahaa jeegaan jeegaan. Dee aduu haddii ama madaxweyne jeegaan baad noqon ama madaxweyne Somaliland baad noqon. Muusow, waxaanu leenahay jooji dagaalkaa adugu aad ku dirsanayso ciidankaagu ay bixinayaan.
Sayidina Maxamed sal allahu alayh wasalam. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan jeclaan u jira fariin dadka ku dagaalamaya Daraweyne. Horta waa mid waxaan idiin sheegayaa, dowladda ninkii lahaa suldaan maa lahaa dowladda ku jirta waa been, wax dowladdu ku jirtaa ma jirto. Dowladdu waa tii hore idii kala qabatay, imakana ciidanka frontka ka soo qaaday, idinku ogi awoodiin ay kala dhex gelisay. Waxaan leeyahay walaalayaal, kii la dilay iyo kii wax dilayba horta waa ihlanaar, taa ogaada. Dad isdhalaa tihiin oo dadka dhan iska xigaa tihiin, abti abti wax midna waa isku tihiin, wax isku kiin dhaamaa ma jiro, ma kala tegisaan. Ilaahay meesha isku wada abuuray, ummadun baad dilisaane, laakiin waad ii aragtaa kuwii intaa isleen jiray wada degan yihin. Ilaahay baa isku abuuray meesha. Waxaan leenahay nabadiina qaata, iscafiya, intaa dhimatay halkaa ku joogto. Wax dambe insha allahu tacaala waxaan jecelahay inaan dhiig dambe dhicin. Salaadiinta waan iyagu sheegnay, labada suldaanba waa laga tashanaya, ama kaa taladiisa waan ku jirnayba. Nabad baa leenahay qaata. Salaadiintaas nafkooda u hadlayaan, gurigooda u hadlayaan, dantiina ma wadaan. Dantiina waxay ku jirtaa idinkoo gamcihiinay ku jirtaa ee heshiiya waan leenahay, istisaamaxa, ilaahay cafis weydiista, anagoo idiin soo ducayna insha allahu tacaala.
Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma diro anigu, ma diro walaalahay, ma diro. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo aan diidanay. Dagaalada dhulkayga aanan ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsanaya oo gumaysi doonimayo, qabyaara dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa ahaa dayd owdan baan lahaa lahaa dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doonayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma dago anigu, ma dago qarankanaga, ma dago. Dabaabaad hubaysan, dabweyniyo gantaalo nugleeraanaa ka daran, ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga aanan ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsanaya oo gumaysi doonimayo, qabyaala dooranayo.
Nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum.